Cafis iyo tasaamuxood ummadda Nebi Maxamed kula dhaqanto waxay ka mid tahay sababun fii qubuuli alacmaal. Ayuha alikhwa, iscafinta, isa saamaxa, isku weji furida, laab iska sii dayntu waxay ka mid tahay min akhlaaqi nabiy sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii ballan la fuliyo, ballan fulini meesha way ka baxday. Intaa in taariikhda ay gasho anoo ka cabsoonaya intaasay soo celisay. Aniguna way kan buu yidhi, lituqiima calaya alxad, saad xadka iigu ogo way kan buu yidhi. Allah, subxaan Allah. Dhangalaxa nebiga, suntii uu nebigu goostay ee uu tufay ee una liqin, dhangalaxa nebiga ayaabay raad iyo saamayn ku reebtay, tiri Caaisha radi allahu canha. Saxaabigii martiqaad kala qayb kale la cunayna wuuba ku dhintayba dee waata siiradu qoraysa. Ikhwaani, nabiga calayhi salaatu wasalaam ciwaanka inoo qoran wuxuu ahaa siiratu nabiy sala allahu calayhi wasalam, anwaaru nubuwa, qiyamun tubnaa wa taxadiyaatun tumxaa. Ciwaanka mowduuca aan ka hadlaynaay ee ballaadhan waa kaas. Macnaheeguna waxa weeye anwaarta ama nuurasha Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qiyam uu Nebi Moxamed inoo dardaarmay oo la dhisayo, kor loo qaadayo, iyo taxadiyaad tirtiraya. Taxadiyaad waa mashaakilaad iyo dhibaatooyin qiyamkaa Nebiyullaahi Moxamed masaxaysa, istiigad marinaysa oo tirtiraysa. Marka akhlaaqda nebiga fi tacaamuli maca annaas uu la lahaabaa caawa ay kelimadeenna ku saabsanay. Akhlaaqu nabiy sala allahu alayh wasalam fi tacaamuli maca annaas, sidee baa Nebiyullaahi Muxamed dadka uula mucaamaloon jiray? Leannahu min siirati nabiy waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan mucaamalatu nnaas, dadkood la tacaamusha. Anu markaa meel baan kelimad baan kaga qoranahay oo ah alcafwu waltasaamuxu wasalaamatu sadri fi lislaam, oo mucaamalada nebiga calayhi salaatu wasalaam, in muslimiintu iscafiyaan, in muslimiintu tasaamux ay muujiyaan, in muslimiintu salaamatu sadri ay muujiyaan, laab nadiif ah, iscafin iyo isa saamax. Waxay ka mid tahay arrintaasi akhlaaqiyaadka nebiga uu bulshada kula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Islaamka Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay uu soo dhiibay wuxuu ku baaqayaa isjacayl, ummadda Muxamediya ay isjeclaato, tasaamux, ummadda Nebi Moxamed ay iscafido, ay isa saamaxdo, asafxu, indhaha oo iska leliso oo ay waxba isku eegin, waxba waxa weeyaan safxi iska cafiyaan, dhexdooda ay iscafiyaan, walaaltinimo, naxariis, cadaalad, wada noolaansho fiican. Waa waxyaalka akhlaaqiyaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay uu ku baaqayay. Marka iscafiska iyo isa saamaxa ummaddu ay isa saamaxaan oo akhlaaqda nebiga ka mid ahayd waxay ka mid tahay afdalu liimaan wa dirwatu sanaami alakhlaaq. Akhlaaqda nebiga halka ugu sarraysa oo ina amrayo iyo iimaanka halka ugu sarraysa waxaa kaga jira alcafwu waltasaamux wasalaamatu sadri fi lislaam. Alcafwu watasaamux, in la iscafiyo, laysa saamaxo, waxa weeyaan laysku laab bannaanaado, waxay sabab u noqotaa dariiqun fii qubuuli alacmaal. Acmaasha aan samaynayno sababta lagu aqbalayo waxa u sabab noqota alcafwu watasaamux wasalaamatu sadri. Waxa kale oo salaamatu sadri, laab bannaanida uu qofkii laabtiisu nadiif tahay, alxiqdi waalxasadi waalbaqdaa'i waalshaxnaa'i ay nadiif ka tahay.
Laabtaadu waxay sabab u noqotaa sidoo kale aldariiqu ila aljanna, in jannadii Ilaahay dariiqii lagu gaadhayay. Nacam, tasaamux, alcafwu iyo atasaamux waxay ku tusaysaa laynun fi ljaanib, in garabkaaga ummadda Nebi Moxamed aad u dabciso, bashaashatun fi lwajhi waalmucaamala, inaad ummadda Nebi Moxamed u weji furaato, mucaamaladaadu ay u furfuraato. Aayaad badan baa warkaa waxay ku soo aroorayaan isa saamaxa, laysa saamaxo oo siirada nebiga ka mid tahay, iscafiska layscafiyo, isku laabta oo layska sii daayo. Aayado badan baa Qur-aan ku soo arooray. Waxaa aayaadka ka mid ah: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu gafuuru raxiim. Miyaad iscafistaana? Miyaad wixii dhexdiinna yaalla iska dhaaftaana? Miyaanad jeclayn inuu Ilaahay idin dhaafo? Waxaa ka mid ah aayaadka: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafiska qaada baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, curfiga iyo wanaaggana dadka amar, dadka maangaabkaana waxay samaynayaan iskaga jeesaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aayaadka alcafwu waalsafxu wasalaamatu sadri ku soo arooray: fasfax alsafxa aljamiil, fasfax alsafxa aljamiil. Waxaa ka mid ah waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa ka mid ah walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Aayadaha iyo kuwo badan oo badani waxay sheegayaan wanaagga uu leeyahay iscafiska ummaddu ay iscafido, tasaamuxa ummaddu ay sasaamaxdo, laab iska sii dayn ummadda aanan laabta isku qabanin. Aayaadkaasoo badani waxay ka sheekaynayaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee bini-aadmiga aad kula noolaanayso bashaashatulwajhi. Cafiska la iscafiyo iyo tasaamuxa la isa saamaxo waxay ka mid tahay baan nidhi min mukafiraati dunuub, waxyaalka dunuubta lagu dhaafo. Xadiiska Imaamu Muslim ayaa nebiga waxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta Ilaahay talaqat ilmalaa'ikatu ruuxa rajulin miman kaana qablakum faqaaluu acamilta min alkhayri shay'an? Qaala laa. Qaaluu tadakar. Qaala kuntu udiinu nnaas faamuru fityaani an yundiruu lmucsira wayatajaawasuu can ilmuusir. Qaal qaala allahu caza wajalla tajawazuu canhu. Xadiiska Imaamu Muslim baa warinaya. Dadkii inaga horreeyey qof ka mida ayay malaa'igta ruuxdiisii ay qaaday. Ruuxdii markay ka qaadeen ayaabay waxay weydiiyeen, war wax khayra maad samaysay? Wuxuu ihi, may, wax khayra maan samaynin. Waxay ku yidhi malaa'igtii, xasuuso, xun baad khayr samaysee, xasuuso. Markaasuu yidhi, nin ganacsiya, qof ganacsiya ayaabaan ahaa, dadka ayaabaan dayn siin jiray buu yidhi, dayn ayaan siin jiray. Dayntaa markaan dadka siiyo, fa aamuru fityaani, shaqaalahayga waxaan amri jiray inay qofkii danyar ah ay u fiirsadaan markay daynta ka soo qaadayaan, ay qofkii mucsira ee danyara ay iska daayaan oy waxba ka qaadin, kii waxhaystana ay ka soo qaadaan daynka, kii aan waxhaysane dayn qaatayna ay iska dhaafaan. Intaasaan wax wanaaga aan leeyahay oon xasuustaa buu yidhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga dhawaaqay. Markaasaa Ilaahay yidhi, tajawazuu canhu. Hadduu isagu kii danyarta ahaa ee waxba haysan ee daynka ka qaatay uu daynkii kolkuu waaye ka dhaafayey, naxnu axaqu an natajaawaza canhu min dunuubih, annagaa ku habboon, annagaa ku owlaysan inaan dunuubtiisii ka dhaafnee, dunuubtiisii baan ka dhaafnay, jannada geeya baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka dhaafista bini'aadmiga aad iska cafiso.
Waxa weeyaan waxay ka mid tahay iyo tasaamuxa bini'aadmiga aad saamaxdo waxay ka mid tahay, xadiiskaa Muslim warinayo, min mukafiraati dunuub, dunuubta wax lagu dhaafo. Laabtaada oo furaata iyo waxa weeyaan cafis iyo tasaamuxood ummadda Nebi Maxamed kula dhaqanto waxay ka mid tahay sababun fii qubuuli alacmaal. Acmaasha bini'aadmiga waxyaalka lagu aqbalo waxa u sababa alcafwu wasalaamatu sadri, sababu fii quluubi alacmaal. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wariyey Imaamu Muslim ayaa waxaa ku qoraa: tucradu alacmaalu kula yowma ithnayni wakhamiis, fayagfir allahu caza wajalla fi dalika alyowm likulli imri'in laa yushrik billahi shay'an ila imra'an kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayaquul: unduruu haadayni xataa yastalixa. Xadiiskaa nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam acmaasha aan samaynayno ayaa waxaa loo soo bandhigaa Ilaahay maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Ilaahay acmaashaa la soo bandhigayo, dadka malaa'igta Ilaahay u bandhigaysa subxaanahu wa tacaala, qof kasti oon Ilaahay u shariik yeelin, Ilaahay dunuubtii loo soo bandhigay waa ka dhaafaya subxaana wa tacaala, ilaa laba qof oo dhexdooda ay taallo calool xumo, uur xumo, alxiqdu waalxasad waalbaqdaa'u waashaxnaa. Labadaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: labadan acmaashooda dib u dhiga, bal ilaa intay ka soo heshiinayaanoo malaa'igta dib loogu soo celinaya. Ayuha alikhwa, salaamatu sadri, laabtaada ood saliim noqota, waxa weeyaan alcafwu watasaamux, ummadda Nebi Maxamedooda iska cafida ama iska saamaxdo, waxay sabab u noqotaa oo ay tahay sabab waxay u noqotaa inuu Ilaahay dariiqii jannada kugu tuso subxaanahu watacaala, uu kugu toosiyo. Dariiquka ila aljanna alcafwu wasalaamatu sadri dariiquka ila aljanna. Xadiiska Imaamu Axmed nebiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yatlucu calaykum alaana rajulu min ahli janna. Hadda waxaa idinku soo bixi doona, buu nebigu leeyahay, nin ahli janna. Dabadeed nin reer Ansaareed baa soo baxay, tantifu lixyatuhu min alwuduu, gadhkiisii iyo wejigiisii iyo jidhkiisii dhibicyihii biyuhu ay ka da'ayaan, dhibiq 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 dhibiq. Maalin kale sidii oo kale buu nebigu yidhi: waxaa idinku soo bixi doona nin ahli janno ah. Saxaabigii unbaa soo baxay. Mar saddexaad, nin ahli jannaa idinku soo bixi doona, sidii oo kale saxaabigii baa soo baxay. Nacam, arrintii markay saddex jeer nebigu ku celiyey ayaa Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allaahu canhuma ayaa ninkii ayaabuu raacay. Saddex habeen buu gurigooda ula hoyday, salaad badan iyo soom badan iyo acmaal badan oo intii isaguba samaynayay ka badan kumuun arkin. Markaasuu su'aal weydiiyey, wuxuu warniyow, nebigoole baan maqlay saddex jeer nin ahlu jannaa idinku soo bixi doona, saddexdii jeerba adiga unbaa soo baxay. Saddexdan habeen waxaan kuu raacayna waxaan ogaanayay bal acmaasha dheerigeed samayso, wax acmaaloo ina dheerood samaysana kuguma arkin, maxaa darajadaa ku mutaysatay? Saxaabigii wuxuu ku jawaabay: laa ajidu fii nafsii liaxadi min almuslimiin ghishan walaa axsudu axada cala khayrin actaahu allahu iyaah. Faqaala Cabdillaahi bn Camr bn Caas: hadihi alatii balagat bika wa hiya alatii laa natiiq. Wuxuu yidhi: habeenkii markaan seexanayo qof bini aadmi oon xasdo oon laabta wax ugu qabtaa ma jiro, qof bini aadmi oon ku xasdo wixii Alla siiyeyna ma jiro, qofaan laabta wax ugu hayaana ma jiro. Saxaabigii wuxuu ku jawaabay: haddaa taasaad nala dheertahay buuhi, taadna dhaaftay ee dariiqii jannada nebigu uu yidhi ahlu janna idinku soo bixi doono uu kugu tilmaamay waa taas, taasaad nagu dhaaftay buuhi. Ayuha alikhwa, iscafinta, isa saamaxa, isku weji furida, laab iska sii dayntu waxay ka mid tahay min akhlaaqi nabiy sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, xadiiska Imaamu Muslim Ayaa haweeney, ana imra'ata yahuudiya atat rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam bishaatin masmuuma. Haweeney yahuudiyad ah ayaa nebiga macsuumad u samaysay. Macsuumaddii markay u samaysayna waxay ku tiri halkuu nebigu ugu jecel yahay garabka, garabkii bay sun ku tartay. Marka sun bay marisay. Faakala minha, garabkiibuu nebigu qaatay, uu goostay. Nebiga Ilaahay baa xaggiisa lagala soo xiriiraya calayhi salaatu wasalaam. Fajii'a biha ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Nebiga Ilaahay baa xaggiisa lagala soo xiriirayay. Markuu goostay hilibkii sumaysnaa ayaa la yidhi wuu sumaysan yahay, tuf. Waa iska tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa iska tufay. Markuu tufay ayaabaa haweenaydii arrintan samaysay, macsuumadda samaysay, garabka sumaysay, keena baa la yidhi. Waa la soo qabtay haweenaydii. Fajii'a biha ilaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam ila hadihi almar'a alyahuudiya fasa'alaha can dalik. Inuu nebigu bashaash ahaa calayhi salaatu wasalaam, mutafatix uu ahaa, uu weydiiyey: maxaa kugu kalifay inaad noo sumayso martiqaadkaad noo samaysay, inaad noo sumayso maxaa kugu kalifay? Saasuu nebigu u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat, waxay tidhi: aradtu liaqtulak, inaan ku dilaan doonayey. Nacam. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii ayaaba waxay yidhaha: nebi Allow, miyaan dilaa? Maya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska sii daaya buu yidhi. Alaa naqtulaha yaa rasuula Allah? Qaala lahum calayhi salaatu wasalaam: laa, laa taqtuluuh. Caaisha binta Abi Bakr oo zawjadiisii ahayd waxay tidhi: famaa ziltu acrifuha fii lahawaati rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Dhangalaxa nebiga, suntii uu nebigu goostay ee uu tufay ee una liqin, dhangalaxa nebiga ayaabay raad iyo saamayn ku reebtay, tiri Caaisha radi Allahu canha. Saxaabigii martiqaad kala qayb kale la cunayna wuuba ku dhintayba dee, waa tasiiradu qoraysa. Marka nebiga mucaamaladiisa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam alcafwu watasaamux, inuu iska cafiy jiray. Haweenaydaa ma dilin, dila ma odhan, qoorta ka gooya ma odhan, iska sii daayay buu nebigu kuli calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Waxaa ka mid ahaa akhlaaqiyaadka nebiga iyo mucaamalada nebiga dulqaadkii, alxilm, alxilm. Isagoo sidan masaajid nebigu u fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin yahuudiya halkaa oo kale ka soo kacay oo nebiga dayna ay kala qaateen calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu soo istaagay nebiga hortiisa, intuu halkaas nebigu qabtay calayhi salaam, halkaa laabta, talaabiibu jaybihi buu qabtay, halkaasaa u qabtay. Markaasuu marna xaggaa u jiiday nebiga, marna xaggaa u jiiday, isagoo lololaya. Hadal tiifle oo adagna nebiga wuu ku yidhi oo wuxuu yidhi: antum yaa bani Cabdimudalib qowmun tumaatiluuna addayn. Reer Bani Cabdimudalib haddaad tihiin, waxaad tihiin dad dadka daynka qaata. Markaad daynta ka qaataanna waad meermeerisaa, ee daynkii adigoo la ballantay isii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaana uu hayaa oo masaajidku la buuxo, saxaabadii oo dhan baa cadho cirkaas ku tushay. Cumar bin Khataab baa halkaa intuu ka dhawaaqay: nebi Allow, kaa Ilaahay aan ugu dhawaade, aan qoorta ka gooye iidaa buuhi. Kaa Ilaahay aan ugu dhawaade, qoorta ka gooye iidaa. Nabigu Cumar bin Khataab buu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yiri: Cumar bin Khataabow, murhu bixusni aladaa, murhu bixusni alab wa murnii bixusni adaa. Aniga waxaad iga dalabtaa buuri Nabi Cumar bin Khataabow inaan daynka si fiican ninka u siiyo, isagana waxaad amartaa buu yidhi inuu si fiican wax ii weydiisto oo luqluqaaminta iyo hadalka tiifta leh iyo hanjabaadda uu iga daayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimadii dabacsanayd ee nebiga afkiisa ka soo baxday waxay u noqotay sabab inuu ninkii yahuudigii islaamo. Ninkii yahuudigii waxuu yidhi: nebi Allow, daynka aan hadda ku weydiinayo muddaan ku ballannay, muddadiina ma gaadhin, laakiin keliya waxaan ogaanaya buu yidhi dulqaadkaagu waa noocee buu yahay, dulqaadkaagu nooca uu yahay. Idan Nebiyullaahi Moxamed oo sidaa masaajid ugu jira Qofka marna sidaa u jiidaya, marna sidaa u jiibaya, hadal adagna ku odhanaya, qoorta ka gooya ku filayd sooma ma odhan. Dulqaadkaaga keli haataan ogaanayay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Nebiga hortiisa uu ka islaamay calayhi salaatu wasalaam. Mucaamalada nebiga khalqigu kula mucaamaloonayo ayaabay ku tusaysaa sala allahu calayhi wasalam. Nacam, waxaa ka mid ah cafwiga iyo tasaamux, in la iscafiyo, in lays waxa weeyaan laysku dulqaato, in laabtaan wax laysugu qaban. Waxay ka mid tahay waxyaalkii Nebiyullaahi Muxamed lagu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Alcafwu watasaamux mima bucitha bihi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Qaala sala allahu alayhi wasalam fi alxadiis aladi rawaahu Tabraani fi lmucjam alkabiir: inamaa bucithtu bilxanafiyati samxa. Waxaa la igu soo diray buu Nebi Moxamed leeya calayhi salaatu wasalaam diintii fudaydinaysay wax. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintii wax fudaydinaysay ayaa la igu soo diray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadda u bishaaraynaysay, ummadda soo dhawaynaysay, ummadda waxa weeye mucaamalo fiican iyo tacaayush fiican kula waxa weeyaan ku boorinaysay, inuu nebigu diintiisu diinu samxi, diin fudud oo Ilaahay uu ku soo diray ay tahay. Masaajidka nebiga ayaa nin acraabigii soo galay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Bukhaari Muslim warinayeen. Kadibna masaajidkii dhexdiisii bay kaadi qabatay. Gogol masaajidku ma lahayn oo wuxuu iska ahaa bataax. Halkii bataaxii buu iskaga kaashay ninkii acraabigii. Dadkii masaajidka joogo o dhan baa ku qayliya, "War jooji, war jooji." Nebigu wuxuu ku yidhi, "May, war daaya, ninku kaadida ha dhamaystay, daaya," nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah in qofka kaadida lagu goojiyo xanuun bay ku keenay, dhibta uu galayna waa la cilaajini, daayi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaadidii markuu dhammaystay ayaabaa nebigu ninkii u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii buu ku yidhi meeshuu ku kaadshay, "Ahriquu calaa bawlihi danuuban min maa." Meeshuu nebigu ku kaadshay acraabigii waadaan biyo ku shuba buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fainamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa la idinku soo diray inaad ummadda diinka si fudud u fudaydisaan, aduu yasirtaan, inaad diinka ummadda ku dhibtaan ood ku adkaysaan la idiinma soo dirine. Diinka inaad ummadda u fudaydisaan ayaabaa la idiin soo diray. Meeshii uu ku kaashay biyo ku shubo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, alcafu diinkeennu wuxuu ka mid yahay baan nidhi diin alcafwi, diin atasaamux, diin salaamatu sadri. Nacam, hal qisaan kusoo gabagabaynaya oo ku saabsan alcafwu watasaamux wasafxi can ilmusiib. Cafiska la iscafinayo, tasaamuxa la issasaamaxayo, in qofkii dhib geystay layska cafiyo oo layska dhaafo. Hal qisoo ku saabsan ayaa kusoo gabagabaynayaa. Qisadaas waxay dhacday fii cahdi Cumar bin Khataab radi allaahu canhu ayaabay dhacday. Laba inan baa Cumar bin Khataab u yimiday oo nin aabbahood dilay halkaa qoorta haya ayaabay Cumar bin Khataab u keenay. Markay Cumar bin Khataab u keeneen waxay ku yidhaahdeen, "Yaa amiira almu'miniin, nuriidu mink an taqtasa lana min hada arajul, faqad qatala waalidana." Aabbahayuu dilay ee ninkan inaad nooga qisaasto ood aabbaha iyo qisaastiisii aad ninka nimankan mariso ayaan kuu keennay bay ku yidhaahdeen. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi, ninkii yidhi bal sii daaya, waa la sii daaya, halkaasuu joogsaday. Wuxuu yidhi Cumar bin Khataab, "Limaada qataltahu?" Labadan inan aabbahood maxaad u dishay? Qisada aad ila dhegayso. Maxaad labadan inan aabbahood u dishay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi, "Innii raaci ibil waacaza jamaali akala shajaratan min ardi abiihim fadarabahu abuuhum bixajar famaat, faamsaktu nafsu alxajar wadarabtuhu bihi famaat." Wuxuu yidhi ninkan waxaan nimankan aabbahood u dilay, anuu geel jir baan ahaa buu yidhi. Geelaygii hal ka mida oo geela halahaan ugu jeclaa ka mid ah Ayaa waxay daaqday odaygan aan dilay beertiisii mid ka mida, geedihiisii mid ka mida ayaabay daaqday. Dhagax intuu qaatay odaygii buu hashii aan ugu jeclaa ayuu ku dhiftay, madaxa kaga dhiftay. Hashii halkii bay ku dhimatay. Anna dhagaxii un baan qaado, odaygii laftiisii uma dhulka ugu riday buu yidhi. U qirtay laanu hashaan ugu jeclaa buu ka dilay buuhi odaygu. Carab iyo geelna waa taqaanaa dee, carab iyo geel, xumru nicam, soo ma garanaysa? Waa dilay buu yidhi. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi radi allaahu canhu: idan sauqiimu calayka alxad. Mar haddaad qiratay, annafsu binnafs waalcaynu bilcayn waalanfu bilanf, mar haddaad qiratay haddaa waa lagu dili. Ninkii wuxuu yidhi: amhilnii 3 ayaam, 3 cisho isug buu yidhi, ha idiline, 3 cisho ii kaadi buuri Cumar bin Khataabo. Faqad maata abi wataraka lii kanzan ana wa akhii alsaqiir, faida qataltanii daaca alkanz wa daaca akhii min bacdi. Aniga iyo aabbahay khasnad buu nooga tegay buu yidhi. Aniga ninku iga yaroo walaalkaya, wiil yaroo canugoon walaalanahay iyo aniga aabbahay khasnad buu nooga tegay buu yidhi. Meel buuna kansiga khasnaddaa ku aasay buuhi oo ku qariyey. Haddaad sidaa igu disho, xoolahaasna way dayacmayaan, walaalkayna baahi iyo faqiirtinimo ayaabuu ku noolaani. Markaa walaalkay xoolaha hanu soo tartaarmo oon u soo saare, saddexdaa cishaysii buu yidhi. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: waman yadmanuk? Yaa ku damiini inaad soo noqonayso? Idan nin dilaa tahay, yaa damaano qaadi oo ku damiini? Fanadara arajulu fii wujuuhi innaas faqaala: hada arajulu ay Abaa Dar. Dadkii meesha fadhiyey buu sidaa u eegay. Markaasuu yidhi: Abadar Alkhifaari baa ibnu damiin ah buu yidhi. Abadar Alkhifaari baa damiin iga ah. Cumar bin Khataab yidhi: yaa Abaa Dar, hal tadmanu hada arajul? Abadarow, ninka dilay ee 3 cisho isaga leh miya damaano qaadi? Abadar wuxuu yidhi: nacam haa yaa amiira almu'miniin, inuu 3 cisho kadib soo noqdo anaa damaano qaadi buu yidhi. Cumar bin Khadaab baa ku yidhi Abadar: innaka laa tacrifuhu, war ninkan ma garanays. Wain haraba, hadduu baxsadana, aqamtu calayka alxad. Ninkan maad garanaysid, waa iska damaano qaadan waad leedahay damiin baan ka ahay. Hadduu baxsado berri adaa qoorta soo dhiganay. Abudar wuu ku adkaystay, wuxuu yidhi: ana admanuhu yaa amiira almu'miniin, anaa damiinka ah ninka, isii daa. Ninkii wuu socday. Maalintii koowaad wuu maqnaa, maalintii labaad wuu maqnaa, maalintii saddexaad markay gaadhay baa walwal galay dadkii oo dhan. Idaa Abadar waa la dilayaa, ninkan uu isagoo damaano qaad waa la dili. Walwal baa dadkii galay. Marka walwal baa dadkii galay: waraawa ninkii, waraawa ninkii, waraawa ninkii. Waa maalintii saddexaad ilaa maqribkii, qisadu siday sheegayso, ayaa la sugayay ninkii. Qubayla salaati almaqrib, salaadii maqrib ka yaro hor, ninkii oo ordaya oo dhididsan oo xoor labada ka tufaya ayaa masaajidkii soo galay. Talaq buu soo yidhi. Waqad ishtadda calayhi tacab walirhaaq. Idaa waa nin soo orday isagoo aad u tacabsan, aad u daalan ayuu masaajidkii soo galay. Wawaqafa bayna yaday amiir almu'min Cumar bn Khadaab, wuu hor joogsaday, saas hor joogsaday. Way kan Cumar bin Khataabow, maalintii saddexaad dee maqribkaa ugu dambeeya maalinta sooma, weli maalintii saddexaad ma dhammaanin, way kan buu yidhi. Khasnadii iyo xoolihii aabbahay dhulka hoostiisa ku aasay waan ka soo saaray, walaalkay iyo abtiyaashii ayaan ku wareejiyey, aniguna waykan buu yidhi, lituqiima calaya alxad, saad xadka iigu ogo, waykan buu yidhi. Allah, subxaan Allah. Cumar bin Khataab fastagrab, arrintii qariib wuu la yaabay Cumar bin Khataab. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: ma aladii arjacaka? Kaana mumkin an tahrub, maxaa ku soo celiyey? Waxa kuu suurta soogaysa inaad baxsatee, Maxaa ku soo celiyey buu yidhi. Lan damiir qofka muslimka maxaa maamula? Damiir soo ma? Diinka damiir soo ma? Ma kamarad baa qofka muslim ka baqaa? Yuu ka baqaa? Ilaahay, damiirkiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. War maxaa ku soo celiyey buuri? Waxa kuu suurtagal inaad baxsatay, maxaa ku keenay? Ninkii wuxuu ku jawaabay, fiiri: khashiitu an yuqaal laqad dahaba alwafaa'u min annaas. Waxa keliyay soo celiyey buu yidhi, waxaan ka baqay in la yidhaahdo oy taariikhda gasho wixii ballan fulin la odhan jiray way tegtay, way baaba'day. Wixii ballan la fuliy, ballan fulini meesha way ka baxday. Intaa in taariikhda ay gasho anoo ka cabsoonaya intaasay soo celisay. Aladiina yuufuuna bilcahd walaa yanquduuna almithaaq. Cumar bn Khataab wuxuu weydiiyey Abadar Alghifaari, wuxuu yidhi: war maxaad ninka u damiintay adoona garanayn? Adoona garanayn maxaad ninka damiin u qaaday? Abudarna wuxuu ku jawaabay, fiiri: khashiitu an yuqaal laqad dahaba alkhayru min annaas. Cumar bin Khataaba, waxaan ka baqay haddaan Abudar Alghifaari ahay in la yidhaahdo khayrkii ummaddii wuu ka dhammaaday, in la yidhaahdo anoo kelimaddaa ka cabsoonee ka baqaya ayaan damaanaqaadka ninka sameeyey buu yidhi. Waa laba hadal. Kii muxuu yidhi? In ballan, wixii ballan la odhanayaa baaba'ay in la yidhaahdo ayaan ka baqay. Iyagina Abudarna muxuu yidhi? In khayr wixii la odhanaya ummadda ka dhammaaday la yidhahdo intaasaan ka baqay buu yidhi. Nimankii aabbahood la dilay meeshay fadhiyaan, hadalkan siduu u dhacaya bay maqlayaan. Fatacahara awlaadu alqatiil faqaaluu laqad cafawnaa canhu. Faqaala Cumar bnu Khataab: limaada? Faqaaluu: nakhsha an yuqaala laqad dahaba alcafwu min annaas. Ya Allah, inamadii aabbahood la dilay hadalkii siduu u dhacayay bay ku ta'afiireen. Hadalkiibaa saameeyey, hadalkiibaa wax ka bedelay. Waxay yidhaahdeen: laqad cafawnaa canhu, annaguna ninka noocaaya ee sidaa u dhaqmay waan cafinay, dilkii waan ka cafinay. Cumar bin Khataab wuxuu: maxaad u cafiseen? Sabab aad u cafiyeen waa maxay? Waxay ku jawaabeen iyaguna: nakhsha an yuqaal laqad dahaba alcafwu min annaas. Annaguna waxaan ka baqaynaa, waxaan ka cabsoonnay in la yidhaahdo wixii cafis la odhanayay adduunyada wuu ka dhammaaday in la yidhaahdo ayaan ka baqnay. Sidaa daraaddeed waan cafinay ninkii aabbahaya dilay, bay yidhahdeen. Hada huwa almucaamalatu maca alkhalq, hada huwa mucaamalatu asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waxay tusaale u tahay mucaamaladii Nabiyullaahi Moxamed iyo saxaabadiisu ay khalqiga kula dhaqmayeen. Waa ta laynaga rabo, waa ta laynaga rabo inaan ku dhaqanno. Haddaan rabno inaan siiradii Nebi Moxamed soo noolayno, ballankaan ilaalino, tasaamuxaan ilaalino, salaamatu sadri, laab wanaaggaan ilaalino, caloolxumaha iska ilaalino, ummadda Nebi Maxamed hanu naxariisanno, hanu turno. Ilaahay naxariisayaabuu inoo soo dejini. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala xaaladahan ku sugannahay ee adadayka inuu xaalad ka furfuran Ilaahay noogu bedelo subxaana wa tacaala. Waxaan ka baryaynaa nolol adayka aan ku sugannahay inuu nolol furfuran Ilaahay noogu bedelo. Roobashaa da'aya Ilaahay noo barakeeyo, magaalada Ilaahay noo barakeeyo, arsaaqda inuu Ilaahay noo barakeeyo, risqi waasa Ilaahay na siiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.